Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha ku xiran Legrey Shargarey. Aaraadaadii waxay kula tahay kadhib adigoo la wadaagaya saaxiibada. Hadba dhacdooyinkii warbixinada halkan aan kusoo gudbino, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qarax geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaraxaasi cidda lala egtay iyo waxyaabaha ku gadaaman. Koonfur Galbeedna waxay qabatay doorashada kuraas uu ku jiro kursigii Dalxa ee markaasi horey loo sheegay in lagu dulmiyey. Madaxweynaha Hirshabeelle oo amniga Beledweyne kala hadlay odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi. Go-aano ka soo baxay shir looga hadlayay amniga magaalada Garowe. Maxay yihiin go-aanadaasi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey Shargrey, aaraadaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada. Hadba dhacdooyin kuwa markaasi ku gadaaman waxyaabaha aan idiin soo gudbino. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka. Soo dhawaada mar kale. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay qarax, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta, halkaasi oo jugtiisa aada looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Jidka, gaar ahaan jidka gala madaxtooyada, qof walxaha qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyey gaari bas ah oo waday ergada dooranaysa qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ee ku matalaysa maanta doorashooyin ka dhacay Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada caasimadda ah. Markii uu qaraxa dhacay ayaa waxaa goobta gaaray ciidanka booliska. Wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan la soo gudbin tirada rasmiga ah. Isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ayaa aada loo adkeeyey ammaankiisa, waxaa isagoo markaasi loo xiray doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, taasi oo markaasi alaaba ka dhacda dugsiga tababarka ciidanka ee Jenaraal Kaahiye. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa qabatay doorashada kuraas uu ku jiro kursiga Dalxa. Magaalo xebeedka Baraawe waxaa maalintii labaad lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa waxay kala yihiin Hoob 250, Hoob 160, Hoob 173, Hoob boqol iyo waa Hoob 080. Waxaana ku jira kursigii uu ku fadhiyey xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo horey u shaaciyey in loo diiday inuu ka qayb galo doorashada ka socota Barawe. Aweys Xuseen Macalin ayaa kusoo baxay kursigaas oo uu tirsigiisu yahay Hoob 080, maadaama loo xiray, waxaana uu helay 76 cod sida uu shaaciya guddiga. Sidoo kale xubnaha kale ee soo baxay ayaa waxaa ka mid ah Cali Maxamed Shiikh oo helay 80 cod, waxaana ku guuleystay kursiga 250. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa helay 73 cod, isagoo ku guuleystay kursiga 160. Cabdifataax Cabdulaahi Araaye ayaa isna helay 73 cod, waxaana ku guuleystay kursiga tumadiisu tahay 173. Barawe oo ah deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa shalay lagu qabtay doorashada ilaa toddoba kursi, waxaana kusoo baxay xubno aada ugu dhowdhow Lafta Gareen. Madaxweynaha Hirshabeellena amniga shir looga hadlaya ayuu ku qabtay magaalada Beledweyne, isagoo kulan amaba kulankaasi kala hadlay amniga odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu maanta magaalada Beledweyne kulan la qaatay nabadoonnada, waxgaradka iyo cuqaasha beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Madaxweynaha waxaa kulankan ku weeliyey guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan Xaaji iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, waxaana looga hadlay siday ugu wada shaqeyn lahaayeen beesha iyo maamulka Hirshabelle si la iskaga kaashan lahaa nabadda magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey nabadoonnada iyo waxgaradka beesha doorka muuqda ay ku lahaayeen aas-aaska Hirshabelle iyo garab istaagga muuqda ay la garab joogaan Hirshabelle, waxaana uu ballanqaaday inay heli doonaan xuquuq walba oo kaga maqan Hirshabelle, waxaana uu markaasi kula dardaarmay in si wadajir ah looga shaqeeyo midnimada, wadajirka bulshada, hay-adaha amniga ay kala shaqeeyaan ammaanka iyo xasilinta magaalada Beledweyne. Go-aanka ka soo baxay shirka looga hadlayay amniga magaalada Garowe ayaan eegi doonaa. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa maanta oo Khamiisa shir guddoomiyey shirka saraakiisha amniga caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Saraakiisha ayaa waxaa ka qayb galay waa shirkaasi taliyaha saldhigga booliska degmooyinka gobolka Nugaal iyo kontaroolada laga soo gala magaalada Garowe. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga guud ee caasimadda.
ka hortagga maandooriyaha iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Taliyaha qaybta gobolkaasi Nugaal ayaa warbixino ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo koontaroolada, iyagoona ka warbixiyey shaqooyinka siday u socdaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuudda, ayaa saraakiisha kula dardaarmay xoojinta amniga caasimadda iyo ka hortagga falalka amni darro oo ay geystaan Al-Shabaab. Kooxaha argagixisada ah waxay doonayaan inay qalqal amni darro ka sameeyaan gudaha Garowe ee waxaa loo baahan yahay inay feejignaadaan ciidamada amniga, baaritaan dheerna ay sameeyaan, ayuu yidhi taliye Xuseen. Magaalada Garowe ayaa markaasi ahba amaba ka mid ahba goobaha ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana toddobaadadii lasoo dhaafay aada loo adkeeyey amniga magaaladaasi Garowe. Haddaba yaa ku soo baxay doorashada kuraas la isugu tanaasulay oo ka dhacday Muqdisho? Waxaa magaalada Muqdisho maanta oo Khamiisa lagu qabtay doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Somaliland. Kuraasta maanta la doortay ayaa waxay kala yihiin Hoob 205, Hoob 240, Hoob 241, Hoob 263 iyo Hoob 271. Kursiga koowaad ee loo doortay ayaa tirsigiisu yahay Hoob 205, waxaana ku wada tartamay musharaxiin kale ah Axmed Cabdi Kooshin iyo Muna Xuseen Faarax, waxaana ku guuleystay kursigaas Axmed Cabdi Kooshin kadib markii uu tartanka isaga baxday musharaxad Muna Xuseen Faarax, waxaana uu helay 99 cod oo gacantaag ah. Kursiga labaad ee la doortay ayaa sumadiisu tahay Hoob 263, waxaana ku wada tartamay musharaxiinta kale ah Muuse Siciid Jaamac iyo Khadra Cabdi Maxamed, waxaana ku guuleystay kursiga Muuse Siciid Jaamac kadib markii ay tartanka isaga baxday musharaxad Khadra Cabdi Maxamed, waxaana uu helay 101 ergo oo ah cod gacantaag ahba. Kursiga saddexaad ee la doortay ayaa tirsigiisu yahay Hoob 240, waxaana ku wada tartamay musharaxiinta kale ah Cali Maxamuud Aadan iyo Rooda Maxamuud Axmed. Waxaa ku guuleysatay kursiga ama uu ku guuleystay Cali Maxamuud Aadan kadib markii tartanka isaga baxday musharaxad Rooda Maxamuud Axmed, waxaana uu helay 98 cod oo gacantaag ah. Kursiga afraad ee la doortay ayaa tirsigiisu yahay Hoob 271, waxaana ku wada tartamay musharaxiinta kale ah Cali Cabdi Ibraahim iyo Farxiyo Cabsiye Wacays, waxaana ku guuleystay kursigan Cali Cabdi Ibraahim kadib markii ay tartanka isaga baxday musharaxad Farxiya Cabsiye Wacays, waxaana uu helay 90 cod. Kursiga shanaad ee la doortay ayaa sumadiisu tahay Hoob 241, waxaana sidoo kale ku wada tartamayay musharaxiinta kale ah Cabdiqani Ismaaciil Siciid iyo Ayaan Ismaaciil Cabdi, waxaana ku guuleystay kursigan Cabdiqani Ismaaciil Siciid kadib markii ay tartanka isaga baxday musharaxaad Ayaan Ismaaciil Cabdi, waxaana uu helay 91 cod oo gacantaag ah. Doorashadan Somaliland ee Muqdisho ka dhacday maanta ayaa ahayd mid layaabkeeda wadata. Waxay ahayd doorasho markaasi aan la tartamin oo dhammaan musharaxiintii ay markaasi tanaasuleen malxiisayaashii, iyadoona markaasi gacantaag lagu soo baxay. Sidoo kale kuraastan lixda ah ama shanta ah ee doorashadoodu ay dhacday dhammaan waxaa malxiis ka ahaa hablo amaba haween ama dumar. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhammaantood waa ay tanaasuleen oo waxay u tanaasuleen rag kuwaasi oo soo baxay. Waxay ahayd arrin kale oo fajiciso ku ah markaasi guud ahaan markaasi mucaashiqiinta siyaasadda ee markaasi ahba kuwo u indha duleela arrimaha doorashooyinka ee iminka ka socda guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doorashada Soomaaliya ayaa si weyn looga deereeyey, waxaana la sheegayaa inay inta badan ay tahay xulasho oo aysan ahayn doorasho, maadaama dhacdooyinkaasi inta badan ay noqdeen kuwa soo laalaabtay xulashadan oo inta badan laga deerinayo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka iyo xogaha waaweyn ee aanu halkan kusoo gudbino. Daawade, waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo amaano Allah, nabaadiina saaxiibayaal. Waxaan idiin soo wadnaa xogo iyo warbixinno sii jooga oo baaqi sii ahaada si aad u heshaan warar kuwii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka.